Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, ka hambalyaynayaa, u ducaynayaa caaqilkeenna aynu caawa golahan isugu nimi ee beesha reer Cilmi ay dooratay, ka fiirsatay, wakhtiga badan ay wadeen, ay qolfaytireen, ka maarmi waayeen inay isagaa caleema saaraan. Ninkaa dhallinyarada ah ee wadaadka ah, aanu odhan karno 99% reer Cilmi waa isku raacay, wuu ka fiirsaday, waxayna inaga codsadeen inaynu la shaqayno. Wixii innaga inaga galan ninkaasaan la xidhiidhayna caaqilkaas, wixii isaga ka maqana isagaa u soo raadinaya dadkiisa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad garab gashaan caaqilka, garab istaagtaan, wixii uu idiin soo qaadana aad ku garab istaagtaan haddii kale ka dhigo. Kafta yar baan raacinayaa qolada reer Cilmi. Anigu 91-kii midnimadooda anoo wax ka sheegaya, 91-ka markaan Xamar ka qaxay, magaalada Xamar baanu iska raacnay iyagoo 25 gaadhi organaysa, guddi leh, habaysan baan Xamar ka raacay. Kismaayaanu tagnay, markaasaa xeero Ligulow la yidhahdo, Luglow bay gaar u degeen oo aan garanaysaa dhowr qof oo la socday baan ahaa. Organize bay ahayn, guddi bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen. Kismaayaan haddana ka baxnay, markaasaanu Dhoobley sii istaagnay. Ilaa dhexdii aan joognay xanaanayn aan cajiib ah oo maamuloo nidaamsan ayay wadeen. Nuux Yaasiin baa naga mid ahaa, doctoorka akhirsiiyo. Waxaan ku soo koobayaa idinkoo aan hadalka dheeraynayn, anigu qurbajoogna waan ahay, baadhina waan ka socday. Si fuul ah oo dhammaystiran baanu caaqilkaa u taageernay. Wixii naga galana adaanu kugu imanaynaa, annagana isagaad noogu imanaysaa. Waanu taageernay Naale Axmed, saasaan u rajaynayaa iyo bahdawadaagta Soomaaliyeed ee magaranaysaa ee reer SC oo dhan ilaa Maxamuud Harti. Caaqilka markaa, caaqil, Ilaahay ha kuu fududeeyo sidaa aad ballan qaadanayso ilaa sharciga Ilaahay u hoggaansan. Dhaqankuna waxa keliya uu ku toosi karaa oo lagu cillad beeli karaa adoo kitaabka Ilahay ka hoos gala, isagaan lagu fashilmayn. Markaa waa guulaysanaysaa, guulayso insha Allahu. Dee hawl badan baa kuu taalla, Ilaahay ha kula garab galo. Caaqilkaasi waa lagu midoobay, waa la isku raacay, si fiican bay uga farsan, waddo fiicanna way inoo fureene. Reerkii wanaagsanoo wuxuud u hagaagsan, wixiina haysta, wixii khalkhal wadana dee doorashada in la maro aad baan isu dhawaynayaa.